Calankeena Soomaaliya inuu noolaado, mar walba hawada jiro. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Waxaan maalin u taaganahay danta dalka, diinta, calanka ku maando. 24 saac waxaan nahay dad u taagan heegan, habeen iyo maalin waxaan u taaganahay qaranka Soomaaliya. Waxaan u taaganahay dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena iyo calankeena inaan difaacno. Dal shisheeye uma baahnin. Maanta dalkeena hooya ayaa barwaaqo noogu filan. Haddeertaanaa soo kacday, hilib oo haddeertaan la qalay ayaa cunaysaa. Waxa beer hadda soo go'day aad maaragtay aad isticmaalaysaa. Caalamka saas maahan. Waddankeena ayaa macnaha Soomaaliya horumar gaarsiisan, aan dhisano. Dalalka shisheeye loo ordayo xabad faa'iidaa ma lahan. Dal shisheeye oo dowlad ay dhisatay, ay macnaha dabaqyo ka taagatay, nidaam iyo sharci dowlad ku kaysatay, macnaha xabad kuu sheegi mayso. Dalkaan aan leenahay, dalkaan aan dhisanno, aan isku talinno, nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci inaan anaga maaragtay dowladdeena u hoggaansanaana oo cadowga waddankeena aan ka saarno. Taas ayaa muhiimaddeena ah. Ma aha inaan dhallinyaradeena dhan aan waddanka intaan ka wada baxno oo dal ajnabi aan aadno. Dal ajnabi ah xabad kusoo kordhin maayo, adigana ma lihid, sharcina maada u dhisanin. Dalkan ayaa leedahay, dalkan dhiso, difaaco, cadowga ka saaro waddankaaga. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo walaalahaaga iyo waalidkaaga iyo intii muslimna kana ha kugu noolaadaan, si nabadna ha kugu jirtaan, si nabadna ha kugu soo kacdaan. Soomaali weyney, waxaan idinkugu baaqayaa, dal ajnabi ah ayaa loo ordin. Dhallinyarada dhan dal ajnabi hadday u orda xabad faa'iidaa ma leh. Dalkan ayaa leedahay, dalkan difaaco, dalkan wax ku tar. Wixii waddan islaameed aad geyn lahayd, dhallinyarada aqoonta leh waddanka islaameed aadi lahayd, waa inay waddankan joogaan, ay aqoontooda waddankan dhallinyarada hadda soo baxaysa ay baraan wax. Dhaqaalaha iyo waddanka islaameed ee aqoonta aa kula cararaysin joojiya. Waddankan hanti iyo maal iyo dhaqaale iyo difaacba kana ha lagu bixiyo. Soomaaliya ha israacdo, way nooshahay, ha israacdo. Waana maasantii Soomaaliya dhammaan.